Odaygani reer Somaliland dalkii laba goluu lahaa. Baarlamaanka meesha inoo fadhiya sharci dejintaahi waxa uu sii socdee soo socda mar qura intay u yeedhan may odhan, "Madaxweyne, bal nala xisaabta, waxaad la sii socotee soo socotaa waa maxay?" Miyaanu macal baarlamaanku markaa fadhiid ahayn? Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa in magaalooyinka mudaharaad laga diyaargareeyaa. Mudaharaad waa in laga diyaargareeyaa. Haddaad run doonaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wuu xaraashay Somaliland oo faraguudkood buu qaatay, shilimaan buu qaatay. Qodobkaa reer Somaliland baan faraya. Waxaan leeyahay, war wax alle waxaa kaga hortegaysaan odaygaa shandada idinku sita kaga hortaga oo diyaargarooba. Qodob kale, beesha Garxajis baan leeyahay. Garxajisow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, 1994-kii waxaa laydinkula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaaliya tegayoo Soomaaliyaa doonaysaan, sidan baa laydinkula dagaalama. Maanta marka aa kursi doonayseen ee kadinka taagnaydeen ee la yidhi waa la safraya, shandad baa lagu qaadayaa oo Soomaaliya la geynayaa, ee adiga doonistaada la diidayo, intii kaloo dhanna jaqday iyo habrii kale ay jaqeen ee cashuurta markooda gurteen, war sow ma aha inaa waajibkiina qaadataan oo ka jawaab qaadataan ciddaa doonaysa inayna xaraashto? War sow idinlama gudboona oo maanta aad jaaniska ka faaidaysataan? War sow ma aha dee? Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan gelayaa oo reer Somaliland waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Ninkaasi mandaqadii yarayda loo dhiibay wuu soo xaraashay. Wallaahi baanan been idiin sheegaynin, shandadiisaa yar buu ku sitaa, sidaa ula socdo yaana idiin dhuuman. Qodobka xiga, Wasiir Ciise Kayd wuu iscasilayaa. Wasiir Ciise Kayd ilaa maanta iyo maalintii uu doortay odayga dheer buu daba wadaa, iyo adigu dad kaloo guraan guraho islaanta Adne iyo Rakaab buu daba wadaa. Wasiir Ciise Kayd wuxuu khaati ka taagan yahay oo leeyahay, war shaqada anigu dad kale aad meesha ku haysa bilaa aqoontaa maihi shaqaday sida odayga dheere Maxamed Kaahine wasaaraddiisa lala maamulo oo kale, ee inamada yaryare agaasimaha ee xaafadda ay waxiiba haystaan oo kale ayuu doonaya inuu ula maamulo, ayuu doonaya inuu ula maamulo. Tiina Ciise Kayd waa diiday. Dhowr jeer buu ku yidhi, "War wasaaradayda ii madax banneene, war wasaaradayda ii madax bannaane." Waa diiday. Marba dad buu hoos wadaa. Maalintan dhaweyto wuxuu yidhi laba arrimoodba wuu ku diiday shirkaa. Wuxuu yidhi, shirkaasi aniga madaxweyne waa layga warramay, warkana anaa kula wadaagay. Somaliland halkaa waa lagu biraynayaa. Somaliland halkaa madaxweyne waxba uma yaalin, madaxweyne ka joog oo arrintaa Xuutiyiintu inooma wacna. Qodob kale, Xasan Sheekh Maxamuud warkuu sitaa waa warkaa, wuu u caddeeyey. Qodob saddexaad, wasaaradayda ii madax bannaanay buu kuhi intaasoo jeer oo arrimaha dibadda aan hawl ka soo shaqeeyey, adigunbaa dad kale ay hoos wado, anigii waad inoorgaraysaa. Aqoontana dee Ciise Kaydna waa nin wax alle waxa meesha jooga ka aqoon badan oo 50 sannadood Maraykan wax ku baranayay. Sow saa uma ogidin? Taana bartaa ii dhig. Iminka Ciise Kayd wuxuu ku maqan yahay iscasilaadiisii ayuu ku maqan yahay, iscasilaadiisii weeye waxaynu sugnaa. Taana bartaa ku qorta. Qodobka kale, odaygani maalin waa kii Etoobiya tegey. Waxaa jira xilli xilliyada ka mid ah oo warda sababo tegey. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo Ayaanle Xuseen Cabdi waraysanayo, weriye ha noolaato. Wuxuu yidhi waxaa jira dadkii lagu soo tababaray Eritrea. Wuxuu yidhi waxaa jira dhowr iyo 20 dhallinyaro ah oo loo tababaray inay madaxda waaweyn ee maamul goboleedada marka dowladda dhexe u yeedho ee hawle laga doonayo ka isgiijiya in la qabto oo inta la luqunjibaadho keliibo laga diyaariyo, keliibo laga diyaariyo leeho soco. Haddaba kuwaad ku khasbantay waxaanu doonayni soco oo qarsho noocana u shaqaynaysay. Odaygu waa kii hadda sababo tegey. Hadda madaxweynaha malihi waa la fala xumeeyey, laakiin waa kii hadda sababo tegey. Odaygu siduu isu xariifinayey, bal idinku qorshahan eega. Ardasababa markuu tegey odayga waxaa inagu soo noqday isagoo laleeyahay gaarigii Farmaajaha laga rogi kari waaye. Mar kale waa kii inoo yimi, waa kii biljuuq odhan waayey sidii inan yaroo lasoo qarxinayo. Waa kii Saleebaan inoo soo faray, Abiy Axmed baa ila socdoo Farmaajo wada. Bil markuu hadli waaye kelmad laga waayey. Car reer Somaliland oo maskaxda dib u celiya, Ilaah baan ku dhaartay, bil baa kelmad laga waayey. Markaan waxaa isu geegeeyey warka ninkaa yar, odaygu Etoobiya warkuu kala yimi, waayo Somaliland mid ku adag buu isaga kendhigay. Mar guruu yidhi Farmaajo ayla socda. Waa kii Saleebaan Maxamuud aad yidhi war ha noo keeni. Waa tii reer Somaliland bay idhaaheen no, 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 ma soconayso. Waa tii ilaa golayaashu yidhaaheen waxaa waxba ka socon maayaan. Dee markaa miyaan la odhan karin odayga Arda Sababa keliya baaba lagaga diiday?
Miyaa la odhan karin? Waayo bil baa naqasku ku dhegsanaa, bil buu waxba inoo sheegi waaye. Isagoo dhukusayuu madaxtooyada soo galay. Garoonka markuu joogay xitaa dadka lamuu hadlin. War miyaa la odhan karin de odayga keliya baa laga diyaariyey? Bal idinku qorshayaashan isu eega, waxa ninka yari sheegay iyo waxaan odaygu inoola yimi markuu Ardisababa tegey. Qorshahan socdaa waa kii uun Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan ma diidi karo, wuu aqbalay. Madaxweyne ku-xigeen iyo golayaal iyo wax la samaynayaad wax ku leedahay baa lagu yidhi. Taa halkaa kula socda. Wallaahi bilaahi tolaahi, reer Somalilandow, wuu xaraashay ee ku biyicaba. Haddaa mudaharaadaysaan, haddaa iska tuuraysaan, haddaa fadhiga ka kacaysaan, haddii baarlamaanku meesha ka tuurayo, odaygaasi meeshii wuu xaraashay. Ku biyicaba, ku biyicaba. Qodob kalaan idin tusayaa. Wasiirka arrimaha dibadda, markay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, Somaliland waxay diri jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa meeshaa goobjoog ahaan jiray. Haddii la waayo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Isagu wuxuu inoo kaxeeyey sidii laba dal oo isku mida aynu ahayn oo hala aynu ahayn. Wuxuu inoo kaxaystay wasiirkii arrimaha gudaha. Waa hebelkay dheere, waa Maxamed Yare oo aan meel laba u socon, waxaan waxba kala socon. Waayahay, waxay inagu yidhi Soomaaliyana wasiir Soomaaliya markay wadahadaladii hore Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya waxay soo kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Hadda waa kuwii hore Siilaanyo iyo waxay soo kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha gudaha ayay soo kaxaysan jirtay. Somalilandna waxay kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa halkaa loo diri jiray. Waayo Somaliland, Soomaaliya iyadu waxay aaminsan tahay inaad Soomaaliya tihiin. Marka wasiirkeeda arrimaha gudahay soo kaxaysan jirtay, waxay leedahay halkani waa arrimihii gudaha ayay iyadu leedahay oo ka turjumaysaa warkeedu. Waayahay, iminka Soomaaliya waxaa lagu qasbay inuu wasiirkiisa arrimaha gudaha soo kaxaysto, odayga ugu magacaaban inuu soo kaxaysto. Soomaaliyana keedii arrimaha gudaha ee walba ay wadan jirtay ayay wadataa, ilaa iyadu waxay aaminsan tahay Somaliland inay arrimihii gudaha tahay oo ay Soomaaliya gudaheeda tahay ayay aaminsan tahay. Qorshihii madaxdii hore oo dhani diidaysay ayuu kani rumeeyey oo aqbalay. Waataa waraaqaha yaree buluugga ah laynoo saxiixayo. Waayahay, waxaan la saxiixaya buluugga ah aan idiin turjumo. Somaliland wadahadaladii hore Somaliland waxay samayn jirtay wax baasaboorkeeda ka turjumaya oo u midabeeg oo kafaratoon la taagan ya isku sawiraya. Wadahadallo horoo dhacay ayay Somaliland buug u eeg baasaboorkeeday sii qaadan jirtay oo wixii la saxiixayo loogu saxiixi jiray. Soomaaliyana keedii buluugga ahaa. Iminka waxaan laydinku sheegay buug Jabuuti leedahay waa calankii buluugga ahaa. Midabkaa la rabaa, midabka ayaa la rabaa. Waayahay, kii buluugga ahaa bay labaduba wax ku saxiixayaan, ama Soomaaliya ha noqdo ama Jabuuti. Keenii dowladihii hore wax ku saxiixayeene Somaliland Faratoon la taagnaa waa la dhaafo. Waxa le naga tuur, naga tuur, ma garanayna kani ayaa lagu yidhi. Naga tuur baa lagu yidhi. Markuu qarashaadkii qaatay, sanduulna ku noqday inuu wax ku saxiixa kan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa taana halkaa kulligoo horta waxa arrimaha guduhu idiin soo saxiixayo waa aragtaan in wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya iyo kii halkani waxaa laydinka dhigay maamul goboleed Soomaaliya ah, Puntland ama Jubbaland. Tusaale kaleaan idin siinaya. Puntland markuu tago wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland baa wax la saxiixda. Puntland markuu tago wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa wax la saxeexda wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Horta macnuhu ha idiin dhaco, odaygani meesha wuu xaraashay, wuu xaraashay, wuu xaraashay. Cidayna daahiyaanu kaa saarnan. Haddana arrintii hoostaa laga hurinaya golayaasha iyo waxbaayo waa la wadwadaa oo si ummaddii loogu sheego ayaa la qorshaynayaa oo la baadhayaa. Waa ka yimi, muu hadlin, waa dhuumanayaa. Kiliibkii hadda sababaa diyaarsan, juuq ma odhan karo, waa kaa dhukusaaya. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay, baarlamaanku sheega meesha fadhfadhiya ee cashuurtii uun guranaya, wax alle waxay idinku maqan yihiin aanay jirin, waxaan leeyahay ninkan sida ugu dhaqsaha badan meesha uga tuura, lana xisaabtama si deg dega. Ninkan waa in loo xisaabiyaa, meeshana looga tuuraa. Hadday dhici weydo, dee idinka ayaa naga yaqaana, idinka ayaa naga yaqaana. Qodob kale, ilaa maanta iyo maalintuu yimi waxayna haystay wax Irir Samaale la yidhaahdo, waxayna haystay odayaal Xamar ka imanayo garoonka ka soo degaya, waxayna haystay dad Hargeysa dhexeeda uga ololeynaya midnimo Soomaaliyeed, markay doonaanna af kale kugula hadlaya, waxayna haysta odayaal yuxuusha hoo soo socda uun. Bal adigu qorshahan balile eeg, dee balile eeg. Waa ilaa maanta iyo maalintii odaygani yimi waa layna bilaabay, ilaa maalintii kiliibka Arda sababa laga qabtay baan dee odhan karaa ee isagoo uu inoo yimi.
Dhukusaya. War waxaan idiin sheegayaa, intaasoo qodoba ha idiin caddayso odaygani meeshii inuu xaraashay. Kay madow kaga jirtow, wallaahi bilaahi tolaahi baanaad habeen jirin, habeen inaanad jirin. Qolada reer Wadani waxaan leeyahay, qoryaadhaheen, doorashaa doonaysiin, 30 sanaanu maqnayn baa leedihiin. Cabdiraxmaan Tuur waxaa lagula dagaalamay Soomaaliya u jeclaaday, idinka waxaa laydinkula dagaalamay Soomaaliya u dhukusayaan. Maanta oo aad 30-kaa sannadood Somalilaanta xalaala ahaydeen oo aad maanta kursigaa doonayseen oo 30-kaa sane cashuur laydinka guranayay, maanta ninka Soomaaliya soo hadal qaada, horta waaba la soo hadal qaadi karaa. Ha lala tashado xusbiyada mucaaradka, ha lala tashado ururada cusub, ha lala tashado golayaasha, waxa laysla weydiiyo arrintii ha laysla eego. Yadaan lagu weydiin baa timiyo waxaan lala dhukusayo. Dee jaaniskiina qaata, jaaniskiina adeer qaata. Dee nacasnimo yaana idin qaadin, nacasnimo yaana idin qaadin ee jaaniskiina qaata. Taana bartaasaan dhigaya, waayo maantaad kaalkaysa soo taagtay. Markaad kaalkaysa soo taagtay in lagugu horbireeyo oo weliba lagu yidhi adaa weligaa haysanaya dagaalka, ma bahalkiina annagaa kaa caawinayna, waa edabdaro, waa nacdal caqligeenna ku socota. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Odaygaasi mandaqadii yarad wuu xaraashay, cid walayba ku biyacab kaan ogeyno wadaa naga yaqaan dibigaaga ahow. Heegiisamku waxay idin leeyihiin alla dalku guul buu gaadhay. Weli inay sida daayeerka inoogu warramaan bay rabaan, laakiin waxaan idin leeyahay, war miidhiya annagaa ka saarayna iyaga iyo ayadoodba ee idaacadduun gaadhsiiya. Hal qof wallaahi bilaahi tolaahi ma hayaanoo xitaa hadday xaqiiqa hayaan ay u soo dhiibaan oo balballaarin kara oo ummadda wax fahansiin kara xitaa ma hayaan. Waa ummad saa isaga taagan oo niic guulbaala guushe. Cashuurtaad guranaysaa guula 8000 milatarigaa baa guula ee aad shacab ahaanta ku qaadato guusha.